Raxiim. Soomaaliya, maanta waxaan meesha u taagannahay baqaarkaan u jeedin, baqaarka raashinka jumlada lagu gado waaye. Waxaan meesha u joognaa cibaado soonsona lagu jiraa, Ramalaan weeyi. Walaalkeena Xaajow iyo dumaashidiina Carifo ayaa sadaqo baxsanooyiin. Waxaan wax siin haynaa dad masaakiin oo ilaa 60 iyo 70 meelahaas ah. Waxaa soo wakiishay anigii kula hadlaya taliyaha jamaahiirta. Waxaa la soo wakiishay weriyaha jamaahiirta, ahna weriyaha STV uu shaqeeyo, walaasheena Aamino afhayaanka. Waxaa kale ku jira agaasimaha oo jamaahiirta ah, taliyaha sirdoonka jamaahiirta, suldaamada jamaahiirta. Maasha Allah, waxaan leeyahay maanta ajar xasanaad Ilaah nagu siiyo walaalka. Afuriyaan ku jirnaa, soonsoon waaye. Ninka hal maalin ah afurisid ajirkiisa lama soo koobi karo. Soomaaliya waxaan ii leeyahay walaalka iyo walaasheena Maraykanka joogaan, labadooda ma joogaan, dad badanaa jooga. Walaalihiina Soomaaliya joogaan oo masaakiinta ah, hal maalin dabkooda shidan karin, hala soo caabiyo, hala soo caabiyo, afraadan ha laga bixiyo. Afuri walaalkaaga. Haddaanu nahay jamaahiirta, annaga waxaan ka shaqeynaa sidayna sadaqaan ku shaqeynaa haddii Ilaahay diidin.
Hawsha way socotaa sidii taliyaha u sheegay waaye.
Waa kaa.
Waxaa waaye, haddaan nahay madaxda jamaahiirta, waxaa waaye anaga si daacadaan u shaqaynaynaa. Waa ujeedaa dadkeenaan caawinaynaa. Qofka sadaqada soo baxsada waxaan leenahay, sadaqa u soo baxsada wuu noo soo wakiishtay, anagana hooggeenaan sadaqaynaynaa insha Allah. Waan u taagannahay.
Waa taliyaha sirdoonka jamaahiirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ujeedaan, hoolo adag baan ku jirnaa maanta, madaxaana furan.
Aad iyo aad.
Bisha waxay maraysaa maalinta lixaad. Hoolo adagna waan ku jirnaa maalmahan dhan, bisha kuwigeeda ilaa iyo maanta waxaan u taagannahay afuri walaalka.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waa bulshada waan ka duceysanaynaa. Dadka dibadda jiro oo gacanta jamaahiirta kusoo simeen, gacan aamin bay kusoo simeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay inagana Allah nii barakeeyo.
Aad iyo aad.
Meeshaa kasoo bixiseenna, intaa kasoo bixiseen in ka badan Allah ku xareeyo.
Aamin.
Allah nii barakeeyo.
Waa ujeediin Soomaaliya, ninkaan hadlaya waa taliyaha sirdoonka jamaahiirta jugta culus Jubbaland State waaye. Haddee jamaahiirta waa ogti, waxaa loo dhiibana si wanaagsan ay ku bixisaa. Luuqluuq ma yaqaanaan. Hadday dumarkooda yihiin, haddii rijaalka ay yihiin, wiilasha ay yihiinba, waxoodii si nadiifay wax ku bixiyaan. Isdabamaris ma yaqaanaan. Dadkan dad laga qayliyi waaye, dadkan dad waxaa waaye Ilaahay ka cabsanayo waaye, dadkan dad Kismaayo horeysto waaye, dadkan waxaa waaye dad oo waxaa waaye inay hor u socdaan diyaar u yihiin. Dowladdoodana way og tahay, ayagana waa is og yihiin, qaraabadana way og tahay. Wax naga qaldan ma lahan, wax kasta way noo dhammaystiran yihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, dadkan ha lagu daydo.
Dadkan ku dayashay mudan yihiin, ha lagu daydo qof walba.
Dhalinyartu waxay isku asaaseenaaba tan eh.
Haa, marka waxay isku asaaseen isku xirkan iyo bulshada inay wax u qabtaan. Dadkan walaalaheena ku dayashay mudan yihiin. Waxaan leenahay ha lagu daydo. Waxaa waaye sadaqada waxaa waa waajib waaye. Bil Ramadaan keli maaha, xili walba waa baxsan kartaa sadaqada.
Dadka bulshaduna waa u shaqeynaa, shaqadeena dowladdana waan qabanaa.
Dowladda
Ilaa leesa waa la soo shaqeeyey, hadda dadkeena u shaqeyn haynaa. Waxaa dadkan dhalinyarta la isku keena waxay tahay
Video kaliya lama rabo, wax qabadaa la rabaa. Bulshada inaad wax u qabatid yaa wax qabadkaaga la arko ayaa loo baahan yahay. Moogiye ma la rabo macnaha hebluhu saasuu yeelayay, ani waa yeelaya lama rabo. Anigu waxaan u taaganahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, walaal, tol, ehel, inta waxaa waay way noo sameeyiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba caalamka kuroogtaan, salaamintaan. Anuu inigsin salaamoy Master Dabi Ambexmaay Soomaaliya sinkisu salaamoy, wariyaha telefishinka caalamiga Native Somali TV iyo SBTV iyo wariyaha khaaska ah ee dhalinyarada jamaahiirta jugta culus ee magaalada Kismaayo. Maanta mayka hoologne u adeegidda dadka afraad baahanyan in afraadda gaarsiino lacago niiso dhiibi madaxweynaha Xaajow Ibraahim Salaad iyo marwadiisa Carfow Cambuur ayaa ka jirayni maanta adeegye suuqa seeni sa adeegni. Mayso gadnay bariis, mayso gadnay sokor, mayso gadnay saliid, mayso gadnay bur, mayso gadnay timir. Saliid waxa waaye 10 kartoon, bariiska waxa waaye 10 loor, sokorta waxa waaye 10 loor, burka waxa waaye 10 loor, timirta waxa waaye shan kartoon. Dhammaan may hadda diyaaran ene alaabtayna suuqa kusoo qaadani mininkan yaalta inaan diyaarino caawo beri hiraabti haddii Ilaahayno nabad noo deersinono inaan dadkan qeybino. Cid un social herti ma laha, cid laka qariyooy ma laha. Si wada jir ah suuqa aadni annaga iyo dhallinyaradayna isku duuban iyo meelus gabdhahayni Si nabadgeliyi aan soo adeegni, haddana alaabta xaafadda sheegni, diyaarintii aka jirna. May rabnay caawa ina meelanka afurno, bacdul afurna diyaarino, beris waxdii early in the morning ina lakshalbo, insha Allah. Aad iyo aad aan mahadsante, mudan madaxweyne, gudoomiye Khaliif Xaajow.
Maanta ujeedaan waxaan ku jirnay adeegan oo shanta shay ah: saliid, bur, sokor, tamar, bariis. Waxaa waaya inta waxaa looga talgalay dadka masaakiinta la siiyo. Walaalka afuriya lagu jiraa, qofka in eligii walaalkiisii afurin lahaa lagu jiraa. Maasha Allah, walaalkeena Xajo qir Allah siiyo iyo dumaashadeeni Carafo qir Allah siiyo. Ayagaa lacag soo dhiibteen, ayagaa ay dhaheen dadka walaalaha ilaa 60 qof camal noo sadaqeysta oo afura loo sameeyo. Haddaanu nahay madaxda jamaahiirta, taliyaha jamaahiirta, afxaanka jamaahiirta Jugta Culus, taliyaha sirdoonka jamaahiirta, wariyaha jamaahiirta Yuusuf Daabyaambe, dhammaanteena wax maanta hadda Ilaahay uuma meesha ka maqan ma jiraan. Dhammaanteen waxaa loo shaqeynaya dadweynaha siitoga oo masaakiinta ah. Alxamdulilah, waxaan leenahay adeegii waa kanaa, waan keennay. Waxaa noo dhimin qaybintiina haddii Ilahay diin beri waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.